Ayuha alikhwa, waxaan jeclaystay inaan ka hadlo alcaadaat sayi'a. Waman lam yujaahid caadaatahu lam yudahhir qalbah. Caadaadka sayi'a haddaad la jihaatami weydo, qalbigaagu ma daahirayo, ma dahaaro ma noqonayo. Maxaad kula jihaatamaysaa? Caado kale iska jiryaa, caado iyaad caado kula jihaatamaysaa, saasuu qalbigaagu ku daahiraya. Qof kastoo inaga mida inteenan caaduu ka baxsanayaa ma ou dareensan yahay. Caawana wuxuu rabaa inuu xagga ka maqlo waxaa wax ka daweeye, sax? Waxa la baranaya xataa wuxuu galaa marmar allah wacyiga duuna tafkiir. Baabuurka waditaankiisa marmar duuna tafkiir buu galaa. Meesha laga wicinayo goorad ka wicatay mataqaanid, meesha godkaa goorad ka wicatay mataqaanid, kaarteygii hebel goorad soo dhaaftay mataqaanid, aqalku ma taqaanid. Bimacnaa hadday cibaadadu hadday caado isku bedeshay ka hor, cibaadadiibaa caado isku bedeshay, macnaheedu kama dhigno inay cibaadadu malayacni noqotay, kama dhigno. Waxay ka dhigan tahay inay cibaadadu noqotay jus kaa midaba. Walidaalika qofku markuu cibaadada badiyo badiyo badiyo, markuu bukoodo wax kale kuma hadlaba, cibaadadiibuu ku hadlay, qur-aankiibuu ku hadlay. Marka inay khayr caado kuu noqdo iyo inuu shar caado kuu noqdo, waxaan ku kala soconay alcaadaatu sayi'a baan ku kala soconayaa. Leesh? Lianna markay kuu noqoto salaada subax caado, adoo miskiidka taagano baad sarki. Waa cajiib billah, ila wax fiican baa caado ka dhigatay leedahay. Marka waxaan falsafad baan macnaynaynaa caadada si aan u tagna marka dambe caadada xun maxay tahay, caadada fiican maxay tahay, saan u tagno. Horta waa inaad caadada fahantaa.